Dad waxaa jira ama arday khilaafay xeerka imtixaanaadka oo ku xadgudbay, dhammaantoodna go'aan ayaa laga qaatay. Laba qeyb ayay isugu jiraan: qeyb laga baabi'iyey dhammaan maadooyinka oo 70 arda ah, iyo qeyb laga baabi'iyey maadooyinka qaar oo gaaraysa tiradeedu 3809 arday. Marka qaarkoodna hal maadaa laga baabi'iyey, qaar labo, qaar saddexa ugu badnaa. Imtixaanku wuxuu ka qabsoomay 158 xarumood oo ku kala yaalla 58 degmo oo hoostaga lix dowlad goboleed oo gobolka Banaadir oo ku jiro. Qaadista imtixaanka ama qabsoomidda imtixaanka waxaa qeyb ka ahaa howlwadeenno isugu jira ilaaliyaal iyo kormeerayaal imtixaan iyo saraakiil iyo askar booliiska Soomaaliyeed ah. Kormeerayaasha tiradooda waxay gaarayaan 337 kormeere, ilaaliyaasha 2881 ilaaliye ayay ahaayeen. Ciidamada booliiska 3000 oo ciidan ayay gaarayeen iyo 200 oo sargaal oo booliiska qayb ka ahayd. Haddana waxaan u gudbaynaa bandhiga natiijada.